Laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan salaadii ciidda maanta fagaaraha weyn ee masjidka jaamaca ee magaalada Mandheera kula tukaday dadweyne aad u fara badan. Waxaana goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qayb galay tukashada salaada ciidda. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doorta bariga Mandheera, Cumar Maxamed Macalin Cumar Saalax, oo isagu goobta ka hadlay, bulshadii halkaasi kula hadlayna ku booriyey inay iska daayaan daadinta dhiigga dadka muslimka iyo weliba dagaalada qabaa'ilka ee inta badan ismaamulka Mandheera ku soo noqnoqda.
Dhibaatadan haysa waa naga baxaysaa insha Allahu tacaala. Marka midda iyada ayaan aad iyo aad inkugu baraarujinaya, naftayda iyo naftiinaba waxaan ku baraarujinaya insha Allahu tacaala inaan u kaalmaynin nin ka qayb qaadanaya dil ka qayb qaadanaya. Reer Mandheera ma ahan laazim maaha inuu qofka qor qaado. Dad lacag bay bixiyaan. Mid niyadu ka jecel uu yidhi qabiil fulaan qabiilkan kale la dagaala, bedelku niyada kana ka dhacbaan lahaa ama niyada ka nici lahaa, waxaa laga yaabaa inuu yidhaha ninkan waana dhibeen, bal ninkaan meesha aan ka rarno. Qabiil qabiil ka adkaada lama arka adduunka. Soomaalina ma kala adkaato. Arrinta iyada aan insha Allahu tacaala aan naft aan ugu degna nafteen iyo nafta walaaleen bo Mandera County aan noqono dad isku duuban, habeen iyo maalin isku duuban aan noqono. Arrinta iyada marka aynu ku baraarujinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Sudaan, oo isagu ka hadlay dhibaatooyinka ka jiro magaalada Mandheera, si gaara fisqiga.
Dharkii qaawanaanta oo la keenay ma ka warqabtaan? Gaalada iskala heday in Mandheera la keenay ma ka warqabtaan? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Sinfaani min ahli nnaar", laba koox oo ahlu naar ah, lam arahumaa, weli ma arkeen wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Macna gadaalay ka imaan doonaa. Wanisaa'un kaasiyaatun caariyaatun, haween dharna qabaan dharna aan qabin. Gabdhahan aroosyaad u soo qaawinayaan, dadkaasaa ku jirtaan ahlu naaratiin, ogaada. Laakiin ka tawba keena, Ilaahay tawbadiis waa furantahay. Bigi bigi gabadhii fuusho lagu qaado, macnaheedu waxay tahay iyadoo gawaari jiraan, iyadoo magaalo joogto, iyadoo aabbaheeda joogo, hooyadeeda joogto, bigi bigi gabadhii lagu qaado waa sharmuuto. Wa marka waa gaaban yihi.
Salaadii ciidda markii la tukaday oo goobtii fagaaraha lagu kala dareeray ayaa waxaan mikrofonka warbaahinta Star la dhex maray dadkii aan salaada ciidda halkaasi kula tukaday, anigoo wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan ciidda maanta.
Magaciida la yiraahdo Cabdixafiid Macalin Isaaq. Maanta aadaan u faraxsanahay. Waa maalin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiis ku sheegay oo maalin ay weyn tahay. Sanadkan sanadkiisa dambe inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad iyo barwaaqo noogu gaarsiiye.
Waxaan joogaa magaalada Mandheera. Waxaa Cabdishakuur Axmed Buux. Aad iyo aadaan maanta ku ciidnay, maalin yoomul farax waaye. Si wanaagsan ayaan u ciidnay. Waxaan salaami lahaa inta muslimiin oo dhan oo meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Muslimiinta meel kasta ay joogaanba waxaan halkan ugu dirayaa Ciidul Adxa mubaarak tahniyadeeda. Waxaan dhahayaa: ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caamin wa antum bikhayr.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagar, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.